Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, isla markaasina wakhtigana murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa gooreyntii waxa uu si weyn u dhaliilay safarka ay magaalada Boorama ay ku joogaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay.
Jooga wafdi uu hogaaminayo xukuumadda ka socda iyo Kulmiye wayse soo raaceen guutadii. Waxay isku soo raaceen maaha inay Awdal horumarkooda iyo developmentkooda ka shaqaynayaan, dhaqankoodii caadiga ahaa ee markay marxaladaha doorashooyinka noocaasoo kala gaadho la odhan jiray orodooda soo qabsado, haddaad keeni weydo sharaxaagu au soo bixi waayo, xilkaagaad ku waaysa. Waxaan u sheegayaa reer Awdal, nimankaa maalintii danta leeyihiin idiin yimaada, nimankaa maalinta ujeeddada gaar u socdaan idiin yimaada, nimankaa aan wax qorshaa idinku kordhinin, waan waxbaha ka dhegaysanina. Maanta haddayna leeyihiin gobolka waxaan u wadnaa horumarkan, miisaaniyaddii intaasaa ugu jirta, intaasoo mashruuc baanu fulinaynaa, intaasaan xadhigga ka jaraynaa. Waxaa runtii wax lala yaaba ah, madaxweynuhu markuu gobolladaa tegayo waxa uu ku tagaa mashaariico itaalkay doonaanba hala ahaadaane uu xadhigga ka jaro. Iyagu dhowr iyo toban nin bay isku soo daba yaaceene, wax mashruucay xadhigga ka jaraya maad aragteen? Gobolkan waxay u sheeganayaan ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa ree Awdal, nimankaa waynu ku hodnay, waynu ku dagannay, mar labaad yaynaan ku dagnin, ereyadooda xun iyoynaan dhegaysanin. Waxaa igu soo duulduulaya inay nimankaa waaweyn ee Kulmiye ka socda ama Kulmiya qorshayaashu wataa dadka masaakiinta ee danleyda ah, ee dhallinyartii haweenka ee danleyda ee masaakiinta ah, inay leeyihin kaadharhkiinii keena, waa laydinka lacag baa laydin siin doonaa. Waxaan uga digaynaa inay farageliyaan waxyaaba noocaasa. Waar si xalaaloo nadiifa u tartama, bannaankaa la iskugu imanayaa, waxaad gooysaan ayaad Somaliland la tegi doontaan, laydinkuna qiimayn doonaa insha Allahu bidmillahi kariim.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo hadalkiisa sii wata, ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilo isbarkan dusha ka saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Nin musharaxa oo warqaddii dembilaadta soo qaatay, oo tii shahaadada soo qaatay, oo commission final gareeyey, oo uu soo dhajiyey, oo xasaanad siiyey, xukun qarqooshka Kulmiya ku shaqeeyo ayaa wuxuu yahay in intuu nidaamkaasoo dhan iska indhatiro inuu idhaa waan xidhayaa. Sababta loo xidhaya wax kale maaha, waa baqa uu ka baqayo quality xumada ku dhacday musharaxnimadiisii. Ninka wasiirkaa hadlay waxaa niga wax lala yaaba ah, shalay bay ahayd isagu markuu lahaa Somaliland kuma qanacsani, haddana kuma qanacsani uu ku celinayay, waanu ka tashanaynaa. Xaaraan bay ahayd inuu xil ka qabto nimaan Somaliland ku qanacsanayn inuu wasiir maanta ka noqdo. Waxaa nasiib darraa nimaan Somaliland ku qanacsanayn baa maanta wasiira oo aan caddaynin meel aan ku qanca uu raaligelin ummadda kaga siiyey. Waxaa kaloo iyadana nasiib darraa ragga qaar xukuma ku dhaceen oo maxkamada xukumeen oo toddoba toddoba bilood xidhnaa jeelasha ku jiray inay maanta wasiirra yihiin. Waa foolxumooyinka Somaliland dul hoganayeen meel u gaadhi laanahay inaanu sharciga iyo nidaamkaynu wada leenahay ilaalino. Waxaan leenahay ninkaa wasiirka hadlay, adigay tahay in lagu xukumo labada, laakiin saaqaasin ma aha adeer noocaasa. Somaliland adaa badheedhay adoo xilkaa inaad tiri kuma qanacsani.
Ugu dambeyntii, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, ayaa waxuu isbarbardhig uu ku sameeyey musharaxiinta ka kala tartamaya xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, taasi oo bulshadana.
Annagu Wadani ahaan waxaanu soo sharaxnay xisbi ahaan gobolka Awdal rag muddo kara oo gobolka shaqooyin badan ka soo qabtay, oo iyagoo aan xil u haynin dhulka u soo xaadhi jiray, oo iyagoo aan xil u haynin siyaasadooda iyo saamigooda iyo masiirkooda ka hadli jiray, oo loo xidhi jiray, habeen iyo maalinna shaqayn jireen. Quality-ga dadkana soo xulnay maanta waad arkaysaan, xisbiyada kalena qualitygooda waad arkaysaan. Quality-ga Kulmiye maanta talada dalka haya wayna arkaynaa dadka soo xuleen. Qaabkan anagu ku soo xulnay ma aha yuuxigaa ninkani yaa ree hebelah, laakiin waxaan ku soo xulnay.
Ninkani muxuu ka qaban karaa gobolkan? Qaranka Somaliland muxuu ka qaban karaa? Ummadda Somaliland muxuu tari karaa? Sharcigeeda iyo sinaanteeda iyo wadajirkeeda intuu ka qaban karaa hawl? Waxay ku tusaysaa taasi shakhsiyaadka lasoo kala saaray xagga uu Kulmiya kaga soo xushay. Jufadeyda kani weeyi, kani anuu beritoona waxay tarayaa, kani anuu sanii samaynaya, qoysqoys ay u qaybsadeen ayay ku tusaysaa xulashada xumee maanta ku dhacday Kulmiya. Rag badanoo qiimanimo ku jiraan oo aan aad saaxiib u nahay, laakiin ragga haldoorka waa Kulmiyaha halkan u matala, gobolka Awdal matalaa, qaabkay ku shaqeeyaan baa waxay tahay qaab aan ahayn gobolka Awdal dantiisu maxay tahay, qaabkeedu idinku matashaan, laakiin waxay tahay qaabkay ku soo xulaan ama ay meesha u joogaan. Adiga reerkiina yaad meesha geysataa, adiga hadhow yaa wax kula boobi karaa. Waxaan reer Awdal u soo jeedinayaa cabashadii si aynu uga baxno dhibaatadiina haysatay iyo miiska dushiisaynu ka ooyeynay, maanta inaad doorataankii shalay idinkula shaqaynaysa oo gidaarka taagan xambaarayay dareenkiina ee dadka dhex geenaya, bulshada Somaliland dhex geenayay. Waxaan soo jeedinayaa inaanay idinka qaldamin. Waxaan runtii soo jeedinayaa in la wada ilaashado nabadgelyada, in la wada ilaashado nidaamka doorashada. Waxaan soo jeedinayaa bulshada gobolka Awdal, waxaynu maraynaa last decisionkii u dambeeyey. Go'aanku maanta gacantiinu ku jiraa, idinkaa go'aaminaya masiirka gobolka Awdal, idinkaa go'aaminaya qofka idin matali doona. Maanta ayaynu u baahannahay inaynu go'aan rasmi ka gaadhno. Waxaa idiin cad oo idiin soo baxday musharaxiintii rasmiga ahaa ee loo soo sharxay gobolkan Awdal.
Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.